Bismi illah, alxamdu lilah, salaam illah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan ee fadliga badnayd. Waxaynu markaa inoo socday duruusteennii Ramadaanta. Waxaa maanta xalaqadeennii afraad weeye. Waxaynu kaga warami doonaa waxyaabaha soomka dhaawaca ee soomka dhibaatada u gaadhsiiye laakiin aan jabinin. Waxyaabaha soomka dhaawaca ayaynu ka warami doonaa. Soomku wuxuu leeyahy waxyaabo dhaawaca iyo waxyaabo markaa buriya. Maanta xalaqadeennan afraad waxaynu kaga warami doonaa waxyaabaha soomka qofka muslimkaa dhaawacaya. Walaalayaal, soomka wixii dhaawacaya waxa weyaan macnaheegu ajarkiina waxa weya barh baa kaa lumaya oo ajarkaagi baad barh ka mida cunaysaa weeyi, raasamaalkii unbaad keenaysaa bimacna weeyi. Wixii markaa faa'iide ahayd ee soomkaa ku jiray waxa weeyaan waad baabiinaysaa. Waxyaabaha baabiinayna qofka muslimka inuu ka dheeraado ayaa fiican, uu ka fogaado. Sidaa daraaddeed ayaa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixa ah ee uu warinaya Abi Hurayra, min xadiisin Abi Hurayra, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laysa asiyaamu min alakli washurb, inama asiyaamu min allaqwi warafas. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, soomku ma aha inuu qofku ka soomo, laysa siyaam, soomku ma aha min alakli washurbi, qofku inuu ka soomo cunista iyo cabista, laakiin soomku waxa weeyaan inuu qofku ka soomo waxyaabaha laqwigaa, hadallada malaayacniga, meelaha laga hadlo iyo waxa weeyaan hadalka xun inuu qofku ka soomo weeye baa nabigu alayhi salaatu wasalaam. Inama asiyaamu min allaqwi warafas, macna qofku inuu ka soomo hadallada malaayacnigaa ee meelaha laga sheekeeyo, inuu qofku ka fogaado oo uu ka soomo ayaa soomku weeye markaa walaalayaal. Iyo qofku hadallada xunxune meelaha laga dhawaaqayo inuu ka dheeraado. Fa in saabaka axadun, hadduu qofku caayo ayaa nabigu le calayhi salaatu wasalaam, ama uu kula dagaalamaba, faqul, waxaad tiraa: innii saa'im, innii saa'im, anigu waan soomanahay, anigu waan soomanahay dhe. Rawaahu Ibnu Khuzayma ayaa xadiiskaa warinaya, Xibaan walxaakim. Wa qaala, wuxuu yihi Xaakim, xadiiskaas waa saxiix calaa shardi Muslim buu xadiiskaas ku yaala. Marka walaalayaal, waxaa la doonaya qofku inuu ka fogaado hadallada xunxun ee meelaha qofku ka sheekeynayo ee waxa weeyaan beenta ah, ee aan munaasibka ahayn, ee waxa weeyaan laqwiga ah, inuu ka fogaado ayaa fiican, oo waqtigiisa geliyo markaa waxa weeyaan sidii markaa Qur-aanka Ilaahay u akhri lahaa, kitaabka Ilaahay, digriga Ilaahay subxaana wa tacaala u xusi lahaa, waxa weeyaan masaajidada u geli lahaa, u camiri lahaa, khayrka meelaha ku jiraan markaa u fadhiisan lahaa, hadday maxaa lahaa macruuf noqoto macruufka dadka u gaadhsiin lahaa. Waxa inuu ku buuxiyo ayaa la doonaya bisha Ramadaan. Waayo iyadoo hadallada xunxun iyo laqwi iyo rafaskuba ay xaaraam yihiin marka horeba, haddana bisha Ramadaan inuu ka fogaado ayaa fiican, iyo beentuba. Waxyaabaha qofka muslimkaa soonkiisa xoog u dhaawacay waxaa ka mid a beenta, inuu qofku been ku sheekeeyo ama qofku wax kasta uu maqlo inuu markaa iska faafiyaa oo aanu kala miirin. Waxay keenaysaa arrintaasu inuu qofka muslimka soonkiisa uu ku ciyaaro. Markaa walaalayaal, adigoo maanta dhan soomna, haddii soomkaagii ajar aad ku weydo, dee waa mid subxaanala walaalayaal. Sidaa daraaddeed qofka muslimka waxaa laga doonayaa inuu qofka muslimkii ka fogaado meelaha hadallada xun lagu hayo, hadallada beentaa, laqwiga meelaha ka dhacaya. Haddii lala dagaalamo ama waxa weeyaan lacaayana, inaan u jawaabin baa la doonaya, oo qofku yidhahdo: anu waan soomanahay, anu waan soomanahay, anu waan soomanahay. Jawaabta intaa uu siiya ayaa la doonaya. Ajarkaagiibaa ku badbaadaya, camalkaagiibaa ku badbaadaya walaa wanaagsan aad samaynaysay. Beentu waxyaabaha ugu khatarsan ee qofka muslimkaa laga waaniyey oo looga diiday weeye. Waayo beentu waa calaamadaha munaafiqiinta ayay ka mid tahay. Waxyaabaha calaamada kamid waxa kamid calaamada munaafiqiinta waxaa ka mid ah inuu qofku been sheego, hadalladiisa been ka sheego, been ku waramo, waa calaamatu nifaaq weeye. Marka inaad laga fogaado ayaa wanaagsan, qofka muslimkaahi uu ka dheeraado beenta. Oba xaaraanbe, haddana bisha Ramadaanna waa inuu kasii fogaado ayaa la leeyahay. Waayo xadiis saxiixa oo rawaahu jamaaca ay warinayaan ilaa Muslim, Muslim mooyaane ay warinayaan, saxaabada ay warinayaan, taabiciinta kale ay warinayaan, min xadiisin Abi Hurayra, wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla zuur, qofka aan ka tegin macna hadalka beenta iyo ku camalfalkiisa baa nebigu calayhi salaatu wasalaam, falaysa lilaahi xaaja fii an yadaca dacaamuhu wa sharaabuhu baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wax dan ah uu ka leeyahay ama wax muraad uu ka leeyahay ma jirto qofku inuu ka tago cuntadiisa iyo cabitiisa, inuu ka tagaa wax muraado haba yaraata uu ka leeyahay ma jirta baa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku waa inuu beenta, hadalka beenta iyo ku camalfalkeeda waa inuu ka fogaado marka walaalayaal, leanna maxaa yeelay waxaa nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam.
Macnaa qof sooman badanaa baa nabigu leeyahay, qof sooman oo soomkiisa wax aan ka faa'iideynin gaajiya haraad baa nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Oo qofkii beenta badnaa, hadalka xun badnaa, meelaha iska fadhiyey, aan waxba qur'aan akhriyeynin, masaajid gelaynin, salaad tukanaynin, waa dadka caynkaasa. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalam, xadiis ku tilmaamay xadiiska isla xadiiska laftigiisa, badanaa mid habeen oo dhan taagan oo cibaadaysanaya badanaa baa nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, oo taagnihiisa aan ka faa'iideyn daal mooyaane wax kale aan ka faa'iideyn. Wuxuu nabigu leeyahay: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuci waalcadash, waruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahar baa nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Macna badana mid habeen oo dhan taagan oo aan daalkiisa ka faa'iidin daal mooyaane wax kale aan ka faa'iidin, waa khushuucdii iyo cibaadadii uu ka tegay de markaasoo waxa weeyaan qalbigiisii aanu la soconinba markaa salaadan uu tukanayaba, kaas waxa weeyaan daalin buu ka faa'iidaya. Qalbigaaga inaad soo jeedisaa la doonaya, waxaad tukanaysa qalbigaaga iyo waxaad akhriyaysaba inaad ogaato ayaa la doonaya. Wuxuu nabigu leeyahay badanaa mid soomana soomkiisa aan ka faa'iidayn gaajo iyo haraad. Macnaa waxa weeyaan qofkii wuu sooman yahay, laakiin waxba kama xaaraantinimaysnaba. Wax kasta uu samaynaya, been buu ku hadlayaa, hadal xun buu ku hadlayaa, waxa weeyaan kaftankii kaftan buu badinayaa, waxa meelahaas iskaga ka qaylqaylinaya, waa waxyaabaha malayacniga qofkiisa aan markaa soomkiisa gaajo mooye wax kale aan ka faa'iideyn. Marka mar haddaad soonto, Ilaahay dartii u soonto, rugni ka mid aad gudanayso, waa inaad ilaalisaa waxyaabaha meelaha, hadday noqoto meelaha khamaarka lagu ciyaaro, laadhuda lagu ciyaaro, meelaha dadka iska fadhiya ka sheekeynaya, gidaarada iska fadhiya, waxaa loo baahna. Ajarkaagu suu noqdo ajar badan oo Ilaahi subxaana watacaala ajar badan inuu kusiiyaa doonayso, waxaa la doonayaa qofka muslimkaa inuu markaas sameeyo, macnaa waxa weeyaan inuu masaajid ku xeroodo, inuu ka fogaado hadallada xunxun, inuu iska ilaaliyo beenta, inuu iska ilaaliyo hadallada laqwiga ah, inuu hadallada cayda iyo aflagaadada iska ilaaliyo, inuu dagaalka iyo rabshada iyo waxa uu iska ilaaliya la doonaya, lianna soomkaaga dhaawacayaan, waxyaabaha soomka dhaawacayana ka mid yihiin. Haddaad meelaha ka qaylqayliso loma baahna, waayo lianna waxaad dareemaysaa soonkii dhib baad ka mudanaysaa. Marka waxyaabaha la doonaya qofka inuu ka fogaado waxaa ka mid ah hadalkaa xun iyo dagaalka iyo beenta. Beentuna waxa ugu daranba markaa ee qofka muslimkaa soomkiisa xoog u dhaawacaysa. Marka walaalayaal, maadaama bir Ramadaan ku jirno, waxaa laynaga doonaya inaan ka fogaano wixii soonkeena ajarkooga ajarka soonka inaga nusqaaminaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa soonka Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii soonkooga soon ajar waafiyala Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbal Ilaahay naga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa bisha Ramadaan bisheeda Ilaahay khayr iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo, amni iyo wasalaama Ilaahay subxaana wa tacaala inagu gaarsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkeena Ilaahay subxaana wa tacaala inoo oofiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaan ka baryayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa True Cable baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, oo ah dadka barnaamijkii khayrka ummadda horseedaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta ku dadaalaya si ay khayrka u faafiyaan, wanaagga ummadda u gaadhsiiyaan, mar kasta hadiya habeenba u taagan markaa ummadda si ay wanaagga u gaadhsiin lahaayeen, xumaantana ugala dagaalami lahaayeen, oo dacwadda qayb libaaxle kaga jira. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay kana dadka mas-uuliyiinta ee shirkadda iskale True Cable iyo waxa weeyaan shaqaalahoogaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ayaana fi miisaani xasanaatikum Ilaahay subxaana wa tacaala ha u saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaan ka baryayaa. Rabbana atina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar, وصلى اللهم على نبينا محمد وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.